Baraha bulshada ay ku xiriiraan dadka Carabta ayaa si weyn looga hadalhayaa sawiro ay xaaska danjiraha Ciraaq ee dalka Urdun ay la gashay fanaanka reer Lubnaan ee Raagib Calaama. Dad badan oo reer Ciraaq ayaa ka carooday sawiradaas lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana ay ka codsadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq inay jawaab deg dega ka bixiso sababta ay gabadhan safiirka uu qabo ay sawiro ula gashay fanaanka. Qaar badan oo ka mid a dadka ka hadlay sawirada ayaa sheegay in tallaabadan ay samaysay xaaska danjiraha aanay ku habboonayn shaqada diblomaasiyadda, ayna meelka dhac ku tahay sharafta waddankooda. Sawirada oo uu soo geliyey fanaanka bartiisa Twitter-ka ayuu uga mahadceliyey danjira Xaydar Al Cadaari iyo xaaskiisa Maysama Al Rabiici martiqaadka ay u sameeyeen fanaanka, isagoo sheegay inuu ahaa kulankii uu la yeeshay mid xiiso iyo cajiibba watay. Sawirada fanaanka uu la galay lamaanaha ayaa waxaa ku jiray qaar isagoo la fadhiya goobta lagu casuumay iyo mid uu la taagan yahayba. Dad badan ayaa dhaleeceeyey, halka kuwo kalena ay difaaceen danjiraha iyo xaaskiisa, waxaana ay sheegeen in ay qalad tahay in laga hadlo arrimo gaar u ah danjiraha iyo xaaskiisa. Si kastaba, dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay dhowaan ka hadli doonto tallaabada ay sameeyeen danjiraha iyo xaaskiisa, waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq oo bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in la qaadi doono tallaabooyin ku habboon arrintan si kor loogu qaado qiyamka diblomaasiyadda Ciraaq, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Ciraaq. Haddaba daawade, maxaad ku sifayn lahayd arrintan marka aad daawatay sawirada danjiraha iyo xaaskiisa ay la galeen fanaanka reer Lubnaan ee ka caraysiiyey dad badan oo ku nool dunida Carabta, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka Ciraaq?